Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa alihi wasaxbi ajmaciin. Insha Allah waxaan rabnaa dadkii muxsiniinta ah, ahlu khayrka ah, inaan insha Allah halkan ka sheegno. Cinwaankeenu shaqadana wuxuu ahaa Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Qofkii walaalkii u kaalmeeya, ilaah baa u kaalmeynaya. Cinwaankeenu wuxuu ahaa laysa almu'min aladi yashbacu wajaaruhu jaa'icun ilaa janbih. Xadiiskaa kole culamada Albani kamiya Xasan. Nin mu'minka sifadiisa ama iimaankiisu kaamil maaha inuu barwaaqo iyo dhergo, walaalkii iyo dariskiisuna ay qatan yihiin. Marka insha Allah dadkii ahlu khayrka oo soo degdegay ayaan sheegi doonaa, ducadan insha Allah waa ku dari doonaa. Waxaa ugu horeeya Mandela Group oo ah dalka Uganda, waxay soo direen lacag 30,000 oo doolara. Waxay soo martay Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur. Waa Mandela Group Uganda, 30,000 oo dollar, waxay soo martay Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur. Shirkadaha waddanka, shirkadda Tawfiiq waxay bixisay 30,000 oo dollar. Shirkadda Tawfiiq waxay bixisay 30,000 oo dollar. Baxaya Spare Party 10,000 oo dollar. Horseed Company 10,000 oo dollar. Maryamo Cusmaan Wacays iyo Xaliimo Dalmar oo degan Western Australia waxay bixiyeen, gabdhaha qiimaha badan ahlu khayrka ah, 2028. Waxaa kaloo wax bixiyey Ibraahim Cadde, waa Nairobi, aan u bixinay Ibraahim Khayr, wuxuu baxshay shaksiyan 20,000 oo dollar. Waxaa ku xiga shirkadda Kibako ee waddooyinka inoo dhista, 5,000 oo dollar. Waxaa ku xiga shirkadda TTN, 5,000 oo dollar. Waxaa ku ka mid ah shirkadda le Horizon, 5,000 oo dollar. Waxaa ka mid ah ragga shaksiga wax u bixiyey Injineer Maxamuud Xasan Khaliif, Maxamuud Xasan Khaliif, Maxamuud Khaliif Xasan, Injineer Jabiye, oo wuxuu bixiyey 5,000, 10,000 oo doolarka Maraykanka. Waa Maxamuud, Injineer Maxamuud Jabiye wey, 10,000 oo dollar oo Maraykanka wey. Shaksiyan dadkii wax u bixiyey oo aan shirkadaha ahayn, Barkhad le wuxuu baxshay 1,500 oo dollar. Dhagdheere waa shaksi, wuxuu baxshay 1,000 dollar. Dhaga Dheere wuxuu baxshay 1,000 dollar. Nin walaalkeena Maxamuud Saciidna wuxuuna siiyey 2,500 oo dollar. Nin kaleo ahlu khayr ah wuxuuna siiyey 2,000 oo dollar. Nin kale wuxuu bixiyey oo muxsin oo isqariyey 2,000 oo dollar. Yaasiin Shanle waxa uu baxshay 1,000 dollar. Axmed Xirsi Embeeye shaksiyan wuxuu baxshay 2,000 oo dollar. Nin magaciisa kusoo gaabshay Safe Energy, 500 oo dollar. Waa shaksiyaadka. Lacagtaasu waa lacagtii maanta lagu yaboohay oo dadka ahlu khayrka. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa, Ilaahu dadkaa barakee. Ilaahu meeshay ka bixiyeen wax khayr Allah ugu bedelo. Ilaahu waa soo gurmadan, Ilaahu u gurmo. Ilaahu meeshay ka tabaneen ka tiir. Ilaahu maskaxdooda iyo maalkooda iyo xaasaskooda iyo awlaadooda iyo mustaqbalkooda Ilaahu barakee. Ilaahu khayrka ay bixiyeen oo ay dhinac istaageen walaalahood oo gurmadka ah, Ilaahu adduunkana ku ilaali. Oo kii buka Ilaahu caafi, oo kii waxa weye caruurtu ay ka tahay caasi baari uga dhig, oo kii wax tabana Ilaahu ka tiini, oo xagga awlaadda ilah awlaad khayr oo baariya sii. Aakhirana Ilaahu kuwa carshi raxmaan ay sadaqa ay ku harsadaan geedkii toddobadii qol Ilaahu ka dhig. Ilaahu way naga farxi, Ilaahu ka farxi. Ilaah wayna ajiiba, Ilaahu ajiib. Ilaahu kulaylka aad arkaysa iyo baahaya duruufta bay naftoodii waxa weeye ay ka horma. Maa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajidu cinda Allah. Waxaan ku celcelinaynaa, war walaalayaalow, walaalihiin ku dayda oo khayrka usoo degdega.
Oo baaqa dowladdii iyo ganacsatadii iyo culimmadii aan ajiibno, oo maanta waxa weeye haddaan isu gargaarno, Ilaahay baa noo gargaaray. Aan maanta u bixino naxariis Ilaahay. Markuu qofku naxariisto, Ilaahay waa u naxariisanaya. Khayr badan ku waara. Ciwaankeenna ugu dambeyna waxa weeye howlkamadaalow weli waa hogadii. Aywa, ciwaankii ugu dambe.